Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, cusbadan aad aragtaan waa cusbadii Milxul Muusa weeye. Maasha Allah, cusbadii originaalka ahayd weeye, kalarkaasayna leedahay. Cusbadani waxaa weeyaan, walaalayaal, waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan. Caruurta waa loogu qabeeyaa, adigu waad ku qabaysanaysaa, guriga waa ku shubaysaa, lugaha intay ku xanuunayaan waad biyo intaad ku shubto ayaad lugaha gelinaysaa. Marka xanuunadaas ruuxiga oo dhan bay u fiican tahay, maasha Allah, waa la mahadiyey. Qof kastoo qaatan Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku caafiya. Waxaa kaloo ka cusub xarunta Alhilaal, mar walba waxaan idinla socodsiiyaa wixii cusub oo markaasi anfacna idin leh oo idin anfacaya, insha Allahu tacaala. Shaahi Kaful Maryam ayaa la keenay, 30 xabo oo tea bag ah weeyaan, waa 30 xabo oo tea bag ah. Waxa weeyaan waa kaa geedkaas weeye, waa geedkaas oo taqaanaan xagga caado wareerka, dabeesha, umusibyaanta, dhiiggan uu sifeynaya, minka xanuunada ku dhaco dhan ayuu u fiican yahay. Waad ku heleysaan insha Allahu, waxaad ka heleysaan xarunta Alhilaal. Saliidda xasadka, saliidan maasha Allah weeyaan, qofkii madaxa mariyo, madaxa uu xanuunayo oo madaxa mariyo, jirka dhan mariyo, maasha Allah, dadkii hore u isticmaalay baa yaqaana. Mar kasta oo ay dhammaatana waan soo celinaa, maxaa yeelay dadka ayaa waxay ka keenaan result aada u wanaagsan oo maasha Allahu ah. Zaytulmucjiza iyadana waa idiin soo celinay. Zaytulmucjiza markastoo ay dhamaato iyadana waa idiin soo celinaa. Jumle iyo tafaariiq waa lagu bixiyaa. Zaytulmucjiza teedii carabiga ku qornayd, originaalka ahayd, sidaas ayaa loogu masaajinaya qofka xanuunsan, waayeelada, isha xasidka, isha waxa weeye qadiimka ah, xasidka waqti badan soo jiray, jirka galay ayaa lagu daliigayaa. Marka maasha Allah, xanuunadaas oo dhan ayay u fiican tahay. Waxaa sidoo kale idiin haynaa oon idiin keenay daawadii umusibyaanta iyo burooyinka iyo waxyaalihii xagga minka saameynta ku lahaa. Alqumbula, tii qumbuladii la cabaya, iyaduna waa idin diyaar, waa la cabaya insha Allahu tacaala. Waxa caloosha ku jiro, sixirka caloosha gala ayay iyaduna baabi'inaysaa, maasha Allah. Qumbulo, xanuunkaaga haddii uu maxay aheedeen aad la wareersan tahay ood fahmi laadahay xanuunkaaga iyo nooca uu yahay, qumbulo ayaad isticmaalaysaa. Isla markaasna zaytul saliidan ayaad korka marinaysaa. Kashful asraar, kashful asraar, asraarulxasid ayaad marinaysaa, korkaad marinaysaa, qumbulana afkaad ku qabanaysaa. Xanuunkaaga aad ogaanaysaa wuxuu yahay, reaction baad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Jirkaaga wax ku qarsoomhayo, ku dhuumanaya ma jiraan. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaalana isku aqri. Waxay leedahay laba size, sizekaas iyo sizekan yarka ayay leedahay, sizekan way leedahay. Waa kashful asraar alxasad, xasidka qarsoon ayay soo saaraysaa. Waxaa weeyaan qumbuladana afkaad ku qabanaysaa. Jirkaaga insha Allahu tacaala wixii ku dhaco ayaad dareemi doontaa xaaladda markaasi aad ku sugan tahay. Xarunta Alhilaal markasta wixii cusub ayaan idinla soo socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxay ku taallaa xaafadda Islii, 7 Street, Second Avenue. Aad baa umahadsantihin, wabilahi towfiiq. Wixii faahfaahin dheeri ah lambarkaas ayaad nagala soo xiriireysaan. Jumle iyo tafaariiq wixii aad u baahan tahay iyo sida xanuunkaaga uu yahay la soo wadaag insha Allahu tacaala lambarkaas.